Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo New Jubbaland. New Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya lagu fujilayay. Axmedoobe wuxuu yidhi dagaalan ka xiga. Hubkii ugu tirada badnaa, sanadii ugu tirada badneed ayuu Axmedoobe keenay duleedka Beled Xaawo. Xiisad baa ka jirta. Cabdirashiid Janan hadduu hurdada ka kacay, wuxuu yidhi baasha waa la soo hayaay, aan diyaar garowno. Dadkii waxaa isugu yeeray reer Beled Xaawo, wuxuu yidhi xaalku meel walba waa ka qasan yahay, diyaar garow weyn ayaan u baahannahay. Itoobiyana si degdeg ay doonaysaa inay u caawiso oo Axmedoobe ay markaas guul u gaaro, New Jubbalandna ay fashilanto. Marka in Garbaharey iyo Beled Xaawo lagu kala baxay Itoobiya doonaysaa ma sahlan. Arrintaas waa dhiiqo kale. Dowladduna waa kaasaa deg deg ayay ku jirtaa. Waxay leedahay hal bil gudaheed ayaan New Jubbaland ku taageynaa oon kusoo afjarayna Axmedoobe iyo jiritaankiisa. Cali Guudlaawe hubkuu qaatay, wuxuu yidhahday dowladdan la dagaala. Cali Guudlaawe waa nin markaas Hirshabelle madaxweyne ka ah. Marka khilaafkii asaga iyo dowladda waa sii kordhay muddooyinkii lasoo dhaafay, wuxuuna mamnuucay in diyaarada raalaha. Cali Guudlaawe marka wuxuu mamnuucay in diyaarado lagala soo dego hub iyo ciidan laga soo dejiyo Jowhar. Wuxuu yidhahday suuragal ma ah, anigaa lagu dhowr jibinaya, mana dhici karto, marka meeshaa laga saaraya. Khilaafkaasna waa soo qaadan doonaa. Buraha Calmiskaad waxaa ku dhintay nin nabadoona, islamarkaana ku jiray halgamayaasha ciidamada oo ku biiray halgankaasi muddo ka hor, sheegeen inuu soo afjari doono kooxda Daacishta buraha Calmiskaad ka dagaalamayso. Maanta ay ku geeriyooday, Allah u naxariistay asaga iyo mas-uuliyiin kale. Dagaal culus ayaana ka socda buraha Calmiskaad oo falaqeyn doona. Ceerigaabo iyadana dagaala ka socdo oo u dhexeeyo Waqooyi Bari iyo Somaliland. Xaaladdu meesha ay maraysa iyadana waa soo gudbi doonaa. Somaliland oo ku hanjabtay in isbedel weyn ay sameyn doonto oo markaasi si degdeg ah Waqooyi Bari u xoreyn doonto, arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Jabuuti oo markaasi sheegtay inay dhibaato ay ku tahay khilaafaadka u dhexeeya beelaha Samaroon iyo Ciise oo ayagu aan anficin, maadaama ay daris ay leeyihiin, aysan doonayn in la isdagaalo, ayadana waa falaqeyn doonaa. Eritrea Ethiopia xaaladeedii cirka jirto oo ay kasii daraysa, iyadana waa soo geli doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo Suudaan meesha hadda ay wax marayaan. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Beled Xaawo. Waxaa ka taagan dhaqdhaqaaq ciidan aad weyn. Cabdirashiid Janna ciidamadiisii banaanka ayuu usoo saaray, wuxuu yidhi difaacyo waa inay gashaan, waxaa soo socdo Axmedoobe ciidamo tiro badan soo diray dhanka iyo BB1 iyo deegaano kale ayay kusoo qulqulayaan. Ilaa ciidamo aad u tiro badan oo 5000 lagu qiyaasay ayaa la sheegay in Axmedoobe oo aagaas u diyaariyey. Marka xiisad ayaa jirto, waana xiisada ku saabsan New Jubbaland cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wado. Dowladdu waxay isku dayeysaa inay si degdeg ku hirgeliso muddo bil gudaheeda wax walba ay ku dhamaystirto. Axmedoobena wuxuu leeyahay bilaa sheegaysaa, xataa waxaan rabnaa inta dowladda federaalka Soomaaliya waqti uga dhiman in la dhameeyo oo aan markaas New Jubbaland la hirgelin. Markii laga dhamaystiro waqtiga laga dhameeyana la yiraahdo warnimii waqti waa idinka dhamaaday, wax idin shaqeynaya male. Dowladda naftigeeda muddo kororsi raadinayso ma sahlan oo 2 sano rabtaa inay ku jiidato oo baarlamaanka la marsiiyo, in labadaas sano dowladda lagu jiido macal baarlamaanka ay ku jiitaan. Xaalku ma sahlan, waa la isku maqan yahay. Marka haddii 2 sano oo Xasan Sheekh oo helana, dee Puntland iyo Jubbaland waxba uma yaalaan. Waxay leeyahay ninka odaga ahaa oo 2 sano nagu helay waa hadda iyo kow, hadda kuleel kow yahay. Hadda ka hore waxaa la yidhahday nin maxaa la yidhahdaa waayeel ah ayaa wuxuu tagay meel sab ah magaalada Muqdisho. Sabta markii la dhigayo oo cuntada uu rabo inuu ka cuno, banaankaa lagu celiyey. Marka oday iska waayeelna uu ahaa. Markaas waxaa la yidhi oday naga joog, oday naga joog, si u dhahayn dadka u golgalaan, dadka cunto u cunayeen. Markii xaaladii ay sii kala islaamihii digsi dhaqo iyo balaayo bilaabeen oo wixii isku dhamaatay oo digsiyaasha wax yar haraharaay moogi wax kale aan ku harin, odayga la sii daayay. War odaga maxaa ku dhacay? Markaas odagoo baahan waxaa la siiyey. Markaas waxaa la siiyey odayga bariiski iyo waxbaa loosoo farsameeyo, saxana loogu soo shubay bariis, saxan weyna bariis loogu soo shubay, cadko hilib baa loo soo saaray. Marka waxaa la siiyey suugo, suugaa lagu soo daray, suugo, suugo maahan, waxaa la siiyey basbaas shidni, basbaas guduudnaa oo yaanyadii wax lagu sameeyey oo baaquli ku jiran waa lasoo agdhigay. Cadkii hilibkaana bariiska loo saaray. Marka odaga waxaan ma fahamsana oo waxaa waaye suugo uma leeyahay, wuxuu isleeyahay suugadan iskaga jilci, maxaa la yidhahdaa bariiskan kolba adayga kugu noqon doonaa. Suugadii ninkii waa baahan yahay, cadkiis hilib markuu dalaq siiyey, suugadii wuxuu soo qaaday basbaaskii soo qaaday, bariiska ku walaaqa, marka ku gaday geeska gees oo gaarsiiyey. Marka waxay dhammaasla kululaadeen. Odayga marka gaajaa hayso, wuxuu sameeye garan waaye, wuu boobsiiyey. Markuu dhowr gacan oo markuu geliyey baahin ay hayso, baahida xoogaa yar iska dejiyey, dhuuntii iyo wixii dhan uu ka gubtay oo qaac uu ka baxayo, wuxuu yidhi maandhesko waxaa idin weydiinaya. Markaas le maxaa kugu dhacday? Markaasuu yidhi amuurtan maxay ahayd? Markaas le amuurtan waa fidowga culmacad baa meesha lagu qaboojinaa la yidhi. Fidow ayaa la qaboojiyaa, dadka waxay yahaan fidow la qaboojinaa, marka xus yaraa loo sameynaa waay. Markaasuu yidhi meeshaan maa fidow lagu qaboojinaa? Haa. Culmacaddow fidowgeeda maa la qaboojinaa? Haa. U sheega kulaha culmacaddow haddaa kuleelka u yahay. Maxaa dhacay? Miniba aniga saan lee gubow dhah, haddaa kuleelka u yahay. Yaa guba? Asagaas gubey. Marka waxaan ka keenay haddiiba maxaa la yidhahdaa xaaladda hadda sidaan ay marayso oo hadda 7 bilood ay ku fikirayaan nimankii.
Xasan Sheekh 2 sano soo wataa hadda. Marka haddaa kuleelka u yahay Jubbaland iyo nimanka la yiraahdo iyo Puntland, haddaa kuleelka u yahay. Marka xaalku ma sahlano, ishaan ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka Ceerigaabo, Ceerigaabo dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaasna wuxuu dhexeeyay Waqooyi Bari iyo ciidamada Somaliland. Dagaal kooban ayuu ahaa, laakiin dagaalka weyn ayaa laga baqay inuu dhaco. Sababta halkaas dagaalku u dhacayna waa nin ay qabsadeen ciidamada Somaliland ayaa markaasi ay ka dhidhiyeen ciidamada Waqooyi Bari, kadibna weerar meesha ku qaadeen. Halkaasi marka dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay. Ugu dambeyntiina waxay sheegeen ninkii in ayagu ay usoo gudbiyeen dhanka Ceerigaabo. Deegaanka Goof ayaana tahay meesha lagu dagaalamay, horena warkeena ugu maqshay. Marka halkaas xiisad dagaala ka jirto, Ceerigaabo in laisku farasaarin doono mar kale ayay u badan tahay, waana deegaanada maalmihii lasoo dhaafo hubka lagu aruursanay. Gaadiidkanii soo weerareen imise ahayna la yiri, wuxuu yidhi 10 gaari ka badan ayaa nagula soo weeraray, ilaa 7 waan arkaya, kuwo kalena meesha ka muuqdeen. Ninkii sargaalkii halkaas ka hadlaya. Marka xaaladda halkaas jirto ma sahlano. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaaliya kala qaboojiyo. Buraha Calamsi Gaadna dagaala ka dhacay, dagaalka ugu cusla ayaa maanta ka dhacay, waxaana dhimasho iyo dhaawac kasoo gaaray ciidamada Puntland. Nin nabadoon ah oo markaasi dagaalkaasna hormuud u ahaa ayaa ku geeriyooday, iyo rag kaloo markaasi mas-uuliyiin, Ilaah u naxariisto inta ku geeriyootay. Halgan ayagoo ku jiro ayay markaasi geeriyoodeen. Haddana waxa waye halgankii lagu socdaa ma dhammaanin. Ciidamada markaasi halkaas ku sugan ee Puntland ayaana horumar weyn ka sameeyey dagaalkii ay la galeen kooxda Daacish. Marka mar walba dagaal la gala, dhimasho iyo dhaawac waa imaana. Marka Ilaah u fududeeyaan dhihi lahaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, Somaliland waxay sheegtay in la gaaray waqtigii ay soo afjari lahayd Waqooyi Bari, oo ay sheegeen in hadda wix ka dambeeya lagu kala bixi doono wax la yidhahdo Waqooyi Barina aysan jiri doonin, xaaladuna ay noqonayso xaalad awoodeed oo awood ay sheegan doonaan. Xaalku ma sahlan haddii marka Waqooyi Bari awood loo sheeganayo oo hadda iyo kadib iyo dagaal ay tahay, waa la arki doonaa. Soomaalida waxa waaye mar walba waxay tirahdaa badal isku hayo layskuma faansho. Somaliland way la socotaa xaaladda meesha ay marayso. Ninka Juuxa waa kii ku dhawaaqay oo yidhaahday, "War annagu iskama celin karno Waqooyi Bari." Weli wuxuu yidhi nimankaas Dhulbahanta ah iskama celin karno haddii aan, wuxuu yidhi, aanan iskugu tegin, xataa haddaan iskugu tagno, yidhi, iskama celin karno nimankan, niman adag waa yidhi. Juuxa sir badana ka fakatay odaga in laga duuba uma maleegin. Oga taleeshuba wuxuu yidhi, "Ha iga duubin mogta taas." Hadda ka hor nin daarada meesha inta ka saaray ama mid raxaweene geliyo dhaha mogta aan tababarka ku qoray, "Ha iga duubin kulaha taas." Markaas ila waa lagaa duuba marar. Marka Juuxa waxaa qabsata, "Ha iga duubin." Odayga asagoo dhahaya, "War nimankaas niman loo dhawaan karo maahe, waa inaa Imaaraad iyo balaayo kale u kaashanaa," asagoo dhahaya ayaa la sheegay. Marka haddii Imaaraad isku daydo dagaal ka socda Waqooyi Bari iyo dhulkaas, intay diyaarada soo qaata inay duqeeyaan isku dayaan, halkaas waxay noqonaysaa arrin halisteeda leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaguna is arki doonaan marka xiriirka la isku jaro, ayagana waxay noqonaysaa dowladdu marka awood ay sheegato. Marka xaalku ma sahlano, halkaas xiisadaas ka jirto, meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Dowladaha Ethiopia iyo Eritrea weli way isku dhaaranayaan, hub iyo sanad military oo aan dhammaad lahayn ayay markaasi kusoo gurayaan xadka labada dhinac ay wadaagaan, waxayna leeyihiin qoloba qolada kale waan soo afjaraynaa, dagaal ayaan u diyaar garownay. Marka waxaa laleeyahay Bariga Africa qiiq ayaa ka kici doono. Wadamo fara badan oo reer galbeeda ayaana hadda isku riixayo nimanka inay dagaalamaan. Imaaraadka Carabta inuu soo maraya, Imaaraadkuna waxay leeyihiin Ethiopia waa inay bad heshaa, ama Soomaaliya la wareegtaya ama Jabuuti la wareegtaya ama Eritrea la wareegtaya, Ethiopia waa inay bad heshaa si aan anagu dhaqaale ugu dul sameyn. Imaaraadka arkaysid wax aqli xun ma laha, maalin walba wuxuu raadinayaa qaab uu uga dhex shaqaysto ama qaab uu wax maxaa la yirahdaa uga dhex raadiyo lacag. Lacagta aad raadinayseedna si xun uu ku raadinaya, si xun. Imaaraadka ma aragta niman wada qalqalooco, madax dheer oo qalafsan oo inay cudur qabaan oo malaysid. Nimanka hadda boqortooyada lagu leeyahay wax nin muuqaalkiisa la arki kara hal nina ka jiro. Waa halka ninka Cajmaan haysto oo maxaa la yirahdaa ka ah guddoomiyaha ama maxaa la dhahaa haysto oo shiiqa ka ah, ninkaas keliya ma inta kale lama fiirin karo. Kan Dubay haysta lama fiirin karo, kan maxaa la yirahdaa Abu Dhabi haysta lama fiirin karo, kan maxaa la yirahdaa Sharja haysta lama fiirin karo, madaxweynaha dhan boqorkooda dhan lama fiirin karo. Waa niman wada gubtay oo dhuunta wada dheeraataba oo Ilaahay inkaar ku riday. Marka xaaladdu ma sahlano. Imaaraadkan maraan joogi jiray, wax badanaa joogay, marka qaabkoodii dhaqamadooda waa garanaa. Marka Ilaahay waxaan leeyahay ummadda ka qabto nimankaasaa marka doonayo inay dhibaato badan ay ka geystaan maxaa la yirahdaa Bariga Africa. Imaaraadku waxay isku darayaan haddana Eritrea iyo Ethiopia ay isaga dhameynayaan. Waxay leeyihiin waa inaad kala adkaataan oo Eritrea laga adkaada oo badooda Ethiopia isticmaasho, Imaaraadkuna canshuur oo ka qaato dekad oo halkaas ka dhisay casriya. Hadda ka hore u tageen Imaaraadka, waxay u tageen Eritrea, waxay yidhahdeen soo wareeji dekadda, bishiina 4 milyan qaata oo faraha kala baxa dekadda. Markay siyaasa forka wuxuu yidhahday 4 milyan la sheega, 10 milyan bishii qaata hadaa tiri xataa ma rabno, sababtoo annaga meeshan xor baan u nahay, inaa Ethiopia noo hoosaasisaan hadhow wax kala ugu soo dejisana rabtaan oo hadhow annagana la wareego jiritaankeena meesha uu ka baxo. Marka annaga 4 milyan iyo 10 milyan, 20 milyan midna ma rabnee, nuu kala wada. Markay halkaas ka xanaaqsan tahay sababta hadda loo weeraraya oo dhibaatada lagu hayana waa arrintaas. Marka waa arki doonaa Imaaraadka iyo Ethiopia iyo Eritrea isla Ethiopia iyo Eritrea dagaalkooda Imaaraadka aad uga shaqeynaya meesha ay ku dambeeyaan waan soo gudbina. Dowlad deegaanka Soomaalida xiisadii weli ay ka taagan tahay.
Eedan ishan ku hayn doonaa wararkeena dambana ku maqan doontaa barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amaanillah.